Ururka saameynta ugu weyn ku leh shidaalka adduunka. Haddii ururkan uu shaqada joojiyo, waxaa hal mar la waayayaa kala bar shidaalka adduunka. Sidoo kale waxaa sare u kacaya dhammaan raashinka iyo adeegyada aasaasiga ah. Haddaba muxuu yahay ururka saameynta intaas leeg leh? Maxayna tahay shaqadiisu? Organization of the Petroleum Exporting Countries, oo loo soo gaabiyo OPEC, waa ururka ugu weyn ee ay ku mideysan yihiin wadamada soo saara shidaalka. 1960kii ayaa ururkan lagu aasaasay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, waxaana ku Midoobay shan xubnood oo kale ah Iiraan, Ciraaq, Sacuudiga, Kuwait iyo Venezuela. Intaas kadib ururkan wuu ballaadhay oo maalinba xubin cusub ayaa kusoo biiraysay. Mar kasta oo dal cusub kusoo biirana, waxaa sii kordhayay saameynta ururkan uu leeyahay iyo shidaalku adduunka u dhoofiya oo sii kordhayay. Xilligan la joogo, wadamada ku mideysan ururkan waa 12 xubnood, oo shantii dal aynu hore usoo sheegnay waxaa soo raaca wadamada kale ah Imaaraadka Carabta, Nigeria, Libiya, Algeria, Gabon, Equatorial Guinea iyo Congo Brazzaville, taasoo ka dhigan ururkani inuu ka kooban yahay 12 xubnood. Dhanka kale, OPEC waxay isbahaysi la samaysay 10 waddan oo ay ugu horeeyaan Ruushka iyo Mexico, kuwaas oo aan ahayn xubin joogto ah, balse iyaga waxaa loo aasaasay si loo xakameeyo sicirka shidaalka. Isbahaysiganna waxaa loo yaqaanaa OPEC Plus, mana laha maamul iyo xeerar rasmi ah. Haddaba shidaalka uu soo saaro isbahaysiga OPEC ayaa lagu qiyaasaa 75 ilaa 80% shidaalka adduunka, taasoo ka dhigan shidaalka dunida waxaa jaangooya ururka OPEC. Dhinaca kale, waxaa jira wadamo hore uga baxay isbahaysigan oo ay ka mid yihiin Ecuador, Indunuusiya iyo Qatar, iyagoo sabab uga dhigay inay qaali tahay lacagta lagaga mid ahaanayo ururkan oo gaadhaysa 2 milyan oo doolar, sidaasna ay uga baxeen. Sidoo kale, wadamada mustaqbalka dhow la rajaynaya inay ku biiraan ururkan waxaa ka mid ah Uganda iyo Soomaaliya oo dhowaan lasoo saari doono shidaalka ku jira. Isbahaysiga OPEC ayaa haysta 80% ka mid ah kaydka shidaalka ee dunida, taasoo awood u siinaysa ururkani inuu gacanta ku hayo shidaalka ugu yaraan 50-ka sane ee soo socda. Sababta ugu weyn ee ururkan loo aasaasay waa in la helo meel ay ku midaysan yihiin wadamada soo saara shidaalka. Sidoo kale wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa xakamaynta sixirka shidaalka oo qiimo go'an ayuu yeelanayaa. Haddaba aduu sidee baad u aragtaa isbahaysigan? Muuqaalkaas oo aan uga hadlaynay ururka ay ku midaysan yihiin wadamada soo saara shidaalka oo loo yaqaano OPEC intaas ayuu ku egyahay. Muhiimadeennuna waa xog kooban oo muhiima. Waxaan filayaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Bal waran video like noo saar, sidoo kale subscribe channelka ku cusub tahay, una share gara saxaabaas un gaar muuqaalkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.